Kulankan uu wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Mudane Saciid Xuseen Ciid uu xafiiskiisa kula yeeshay safiirka cusub ee dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Danjire Mehmet Yilmaz iyo madaxa hay-adda horumarinta dalka Turkiga ee Tika Galib Yilmaz ayaa looga hadlay waxyaabo badan oo ay ka mid ahaayeen xoojinta iskaashiga labada dowladood, horumarinta wax soo saarka dhanka beeraha, dhiirigelinta iyo tababaridda beeraleyda Soomaaliyeed, iyo sidii loo dardargelin lahaa fulinta mashaariicyo horumarineed oo ay labada dowladood horey uga heshiiyeen, sida dhismaha biyo-xireenka Saabuuni iyo keedka biyaha Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankan oo ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ayaa la isku afgartay dhammaan qodobadii laga wada hadlay, iyadoo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mehmet Yilmaz uu ballan qaaday in ay labalaabi doonaan wada shaqeynta ay la leeyihiin wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya, islamarkaana ay kala shaqeyn doonaan horumarinta wax soo saar ee dalka. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Mudane Saciid Xuseen Ciid oo kulanka kadib warbaahinta qaranka la hadlay ayaa faahfaahiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ay ka wada hadleen iyo waxa kulankooda ka soo baxay.
Turkiga waxaan la leenahay xiriir aada u fiican dhinaca beeraha. Waxaan wada leenahay heshiis iskaashi horumarinta beeraha iyo tababarada iyo waxyaaba badan. Waxaa kaloo aan jiray heshiis sanadkii hore aan la galnay dhismaha biyo-xireenka Sabuni iyo webiga Jowhar, webiga Shabeelle iyo dhinaca Jowhar. Mashruucaasna runtii oo aada u daahay, isagana dardargelintiisa ayaan ka wada hadlaynay. Waxaan ka wareysanay Tiika meeshay mareysa hawshaas iyo qandaraasyadeedii iyo hawsha meesha la marinayo, warbixin dheer bay naga siiyeen. Kadib waxaan ku heshiinay guddi farsamo oo Tiika iyo wasaaradda in la dhiso oo ka shaqeeya sidii loo hirgelin lahaa mashruucaas sida ugu dhaqso badan. Waxaana ku ballanay bishaan March gudaheeda in hawshaas meel la saaro. Waxaan kaloo ka wada hadalnay iskaashiga dhinaca tababarada iyo kor u qaadida tayada wasaaradda beeraha Soomaaliya siday uga faa'iideysan lahayd hay-adaha cilmi baarista. Waxaa kaloo jiray heshiis ganacsi oo ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, wax soo saarka beeraha in si loo geyn lahaa Turkiga. Hadda waa la geeyaa sisinta iyo liin dhanaanta ayaa aada loo geeyaa. Dhowaana waxaa rajeynaynaa inuu kusoo biiri doono moosku, oo mooska Soomaaliya loo iibgeyn doono suuqyada Turkiga, iyadoo weliba aada iyo aada loo dhaqaaleynayo oo dowladda Turkigu iyadoo ku mahadsan ay siin doonto beeraleyda mooska ama dadka dhoofiya dhaqaaleyn gaara oo xagga canshuuraha iyo facility-ga ah. Hawshaasna waa safiirka iyo Tiika iyo waftiga la socda iska wareysanay. Ugu dambeyn waxaan ku ballanay in la wado wada shaqeyntaas, guddiyadaasuna Tiika iyo wasaaradduna ay wada shaqeeyaan oo shirar ay yeeshaan dhow.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.